Ilaa jawaankii cuntada ahaayee mataqaanaa wixii oo dhan dhag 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 dhag. $4,000 bay aniga midhaa 3,000 iyo waxbay igu soo qoreen qof walba, ma fahanta?
Adoo rafaadkaas maray.
Dhag dhag lacagta Suudaan, dhag dhag lacagta Suudaan baa.
Lacagtu horanaya maga.
Haa, marmarkaasaa naloo ogol yahay, marmarkaasaa naloo ogol yahay, moogtay inaan dhahno, aan hadalno banaanka yar. Markaa gabdhaha markay suuliga gelayaan, gabdhaha suuliga qolkooda kuma yaallo banaanka. Gabadhan waa aragnaa ayadu markasta banaankii joogtaa saaxib. Waan isweydiiyaa, daaqadan kala hadalna dhowr jeer aniga saaxib iska shaxaar.
Wasaab camal.
Saxaad iska yaraa, ma fahmaysaa? Markaas wallahi anaan beedi sheegin, daaqada cuntay wax yar wax yar. Maalinkii dambe ayaa waxay dhahday waa laga guursanayaa, yaa guursanaya Abshiiba, waa booska ku-xigeenka oo dhan. Maalinkaa marka waxay dhahdeen liis soo qoro, igu dhahay dadka Soomaalida meesha ku jira ehelkaaga waxa kugu dhow isku magaala soo saar, xormo waxa la dhaha la siinayaa.
Ha, xormo.
Cunto iyo lacag ma jirto.
Lacag ma jirtaa.
Ha, iyo in yaroo maalinkaas xorriyad, freedom.
Socod yar.
Socod yar hay yarisaha.
Banaanka ee.
Wallahi abaalkeeda walahi waa igu soo dartay xanad ilka case adlac barra. Wow, fucked up wallahi. Hin yaroo hilib aan cunaynaa, dhag dhag. Gabadha walaashay meesha ku qalan saaxiib, nin Suudaanisa aroosaya dab saaraya. Fucked up wallahi, inaan been kuu sheegin in hiliba dhag dhag dhag. Alle, maxaa laga galay sida bahalka u kala boobaynaa ne. Daariq baa markaa beerku xanuunay saaxiib, bay ku sheegi maayo xanuunka halkaas kasoo bilaabay. Marka wuxuu nagu maawelin jiraa TikTok iyo hadda kor soo geliyey. Wallahi waxaan ku xasuuxino marka habeenkii dhowr boqol oo qof baa moogta waa ismaawelinaya. Ninbo waxaa leeyahay hal qof ha hadlo, inta kala aamusa, qof ha shekeeyo, qof ha majaajileeyo, qof ha heeso, qof ha gabiyo. Marka wuxuu noo qaadi jiray jaliil wuxuu ku qoran kulaba ciidi joojin. Heesaas buu ku xasuustaa. Heesa imika waa necab inaan dhegeysto maca Daariq. One day markaas markii isagoo lacagtiisa loo soo diray, hooyadiisa soo dirtay, aabihiisa soo lacagtii waa loo soo diray, reerkooda taajiriin bay ahaayeen. Markiiba Ilaahay amarkiisa markaad lacag soo diratid meel Xoosh la dhaha lagu geynayaa. Meesha xooshka ilaale ma jirto, qolka firi, dharkaas ka dhaqdhaqanaysa injirta. Haddaan kugu dhaho hibaaq gabar la dhaha timahayga injirtay saa way jijiban jirtay saaxib, jeg jeg jeg, wallahi dharkayna dhaqi jirta. Daariq saaxib suu noogu heesaayey. Habeenkii waan seexanay, subaxnimadii soo toosnay, isaga waxaan soo toosnay aan dhaqaaqi karaynin.
Laakiin nafta ku jirto.
Nafta ku jirta ha. Waxaan dhahnay xabiibi yaa Abisheyba. Abisheyba markaas caruus ma aqaano uu naga maqnaa, garac garac dhalay oo ina magafaa u shaqeeyo ilmadeer yihiin baa joog, waa kii aan isxaalada soo gudhaa. So saf markasta u baxaa ina Abisheybana wuxuu mataqaanaa magafi weynaan wuxuu ku maqan yahay safar kaluu soo wadaya oo soo kaxaynaya. Waa oyne saaxib, ninkan waa sakaraad, dadkani ma aaminsana. Anigu ii sheegay inuu Jonis Cagaarshow iyo asma uu dhibsan jiray naqaska mataqaana. Anigu asma waxaan ku xaqiijiyay marka meesha la xidho, shiraac nagula xidho, qufici jiray saaxib. Ninkii aan dhaqaaqi karaynin ba waxaan dhahnaa adlac bara hada wallahi huwa almowt, wuu dhimanayaa, aladiina yariidu aayad Quraan ma akhrinaya, wuu dhiman doonaa. Waxaan leenahay carabi balaayo iyo kuwii carabiga isku yaqaanay ku mutiji la dhaho ku turjumaanoo feedho intaa iska leegyihiin cayla oo reer Boorama aha oo aan xarlaawo aha, reer Boorama idiinma jiro idinkeedin caayo waana ilaalinayay mataqaana. Mataqaana mahanzil iyo wax magaca u bedeshay saan loo tixiraacin. Waxaa waryaa mahanzil, waryaa mahanzil, war huwa wallaahi wuu dhimanayaa kaasi, uskud waryaa, lama ogola, lama ogola waryaa, laha dhinto saaxiib, maxaa tahay? Mar kadib baa waxaa yimaaday ina cunugii albaabku laaq soo galay saaxiib, muni waa kabul kalaam buu qoriga halkaas ku dhufanaya buu. Wallaahi inaanan been ku sheegin, anuu ma garanaya dhimasho. Waxaa la xaqiiq marka nin weyn oo odaya nala jooga marka oo isaguna ahaa reer Boorama, maxaa reer Boosaasoodkii meelaha ahaa baa wuxuu dhahay iyo guri barwaaqo cunugii la odhan jiray oo ana guri barwaaqo kii caanka ama reer Somaliland oo naaqudaha badda saari doona. Ninkan uu dhintay niyo, ninkan uu dhintay saaxiib banaan yidhi.
Caadi wax dhaqaniyo neef.
Markii kadib markii maxaa dhacay? Magafi weynaa baa soo koray, wuu soo galay, uu arkay meydkii, uu xanaaqay saaxiib. Abishayma dagaal ribaax ula dhacay, baac baac kii kale inaad arkaysa siduu u dhiman karaa, sidee buu, maxaad usoo saari weyseen?
$4,000 macnaha
Anigii waan yaabana, waxaan isleeyahay ma lacagtiisuu ka xisaabtamaya jaa lacagtiisi waa loo soo diray, jaa lacagtiisana waa loo soo diray, uu haystay.
Ah, shit.
Waan yaabay, sideebaa uga furi weydan mi wuxuu ku dhahay ne wallahi inaan been ku sheegto kaas marka maalinkaa kadib uu noo naxariisan jiray, Ilaahay baa furi jiray.
Gafaa
Haddaanu nahaa inama gafi wiilkiisa, haddaanu calooshaan xanuunaysa, qofka banaanka kusoo yar saaraya oo fiirinaya dawooyin yar oo isagu kaabsoolka maaragtay geela lagu gurayo, adhiga iyo maaragtay hulumbaha idaha markuu ku dhacay.
Iyo waxaas.
Balaayadaasa unuu naxariis. Maalinkii ku xanaaqay cunugii horta maalinkii baa noogu dambeysay, kibir dambena lama iman jirin, laakiin daariqaan ku weynay maalkaa ku dhintay. Muddo kadib aniga meesha waa laga saaray, xooshka la geeyey. Xoosh kadib xaajada warsanay, safar dheer baan galnay. 800 kilomitir bay noo jirtaa Tarablis saaxiib, 800 kilomitir dhulka ma bari. Haa, saxaraan joognaa, waa Libiya, Tarablis cunug bartu noo maraya. Reer Sabha reer baa haysta, Ajaabiya reer baa haysta, Tarablis kala bar reer baa haysta, kuwo kale reer waa Caraab, waa qabaa'il, qabaa'il kasta wuu hubaysan yahay.
Qabaa'il, ilaa haddaba waa isku-
Haa, qabaa'il kasta wuu hubaysan yahay. Ilaah u naxariiso gaas, soo duceeyay Daariq wallahi saaxiib.
Khadaaf ma joogo waqtigaas.
Waa dhintay saaxiib.
Markuu sheekada markay ugu
11-kii baa la dilay Qadaafi, annaga taatiikaa maraynaa, 11-kii baa la cunay odayga.
Karkareed sheekada.
Wadanka fawdaa ka jirta, dowladdii si ay u joogtaba waxa iska dhacaya, waxaad maqlaysaa gigdam malaha cunugan habeenkii baa la islaaya, waa runtiis, habeenkii ooda la iskaga qaadaya tareeso.
Duqeyn aa bilaabanaysa.
Adduunkaba cadad moodaysaa dayax 15aad baya islaynaya laba reer. Haa, waa runtiisa, ma dhahay cunuga mataqaanaayo waa lagu qafaalana lacag fasha war yaanu ku daalin. Anyway saaxib, rafaad iyo silic dheer kadib neew Trablis aan nimaadnay. Wixii dhimanayay waa dhinteen. Doontii aan kornay waan kornay, $100 baan $1000. Markaas aniga markaa Ayjalan baan ka baxsaday saaxib, Ayjalan baan ka bax, xerana la keenay. Xeradii baa la yidhi qofkii xanuunsanaya oo halkaa mar. Waa erey saxa mar walba la isdhaho qof kasta taariibo, because qofku uu rafaadaya cunto la'aan maxaa dhacaysa? Awoodda difaaca jidhka yaraanaya.
Waa dhacayo.
Ha, so qofkii waxaa yidhi hospital baa laydin geenaya. Hospitalka markana la geenaya, marka aniga nabarkaa igu dhufanayaan saaxib, nabarkaas maaragtay, nabarka halkaas iga yaalla markay igu dhufanayaan. Markaas baan dhahanay aniga anaa isku daray saaxib, Ilaahay og diintayga saara. Caisha bart Tarabulus markaan soo galnay, gaadhaa saarna Caisha halkaas anu saasa u kala baynaa. Caisha dhid meel baa la geliyay, ana meel la geli gaaranagi. Waxaana la geeyey ugu yaraan 700 oo qof hool ay ku jirto oo sida jiingad la sameeyey oo dheer oo saaw dheer oo cuntada digsi waxaa lagu laaqayaa baalkii saaxib. Qofkii hadlana Suudaaniis iyo balaa jooga, bab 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 taa la isku hayo. Aan dhahay no, tan macquul ma awrala saxaarahan waxaan islahayn saxaaraha dad dhaaftid bis waaye. No, macquul ma hasan.
Ilaa xeebta.
Meeshan mataqaanaa ayaa la isku ururinayaa dadka doomaha sugaya. Waxaan dhan magafo way soo mareen, lacagta bis doonta iyo doonta xilliga iyo waqtiga iyo waxaa la fiirinaya, la kala qaybinaya. Maalin habeen walba 100 iyo waxbaa la saaraa, habeen kasta 100 baa la saaraa saaxiib. 3 habeen markaan ku jiray mariid baan dhahay, baan sakaraad xanuun aan i jirin baan isku riday. Wallaahi bilaahi tallahi, anigii Xamsi horta waan kala lolnay anigii Xamsi.
Meesha.
Ha, bartii qolkii laygu xidhay aniga ma xasuustaa magafe qol kale isaga lagu xidhay, gaarigaan saarnaa mataqaana, anigii daaraysa qol baan noqonay, waa kala lunay mataqaanaa. Kadib waxaan isugu nimaadnay isla goobtaas muddo bila dhowr bilood kadib baan isugu nimaadnay meeshan oo laysku garaacay weyn, xerada ku taal. Xerada iska haystaa ay jalam saaxib, cunug la dhaho haba jeclaa abtigii ahaa ayaa haystaa yaa iskale mukhalis weyn baa leh. Ay jalam reer Burco waa garanaysaan haddaan beenta sheegaya, anu runtaan sheegaya. Marka history laga sheegaya been lama sheego. Xerada ay jalam baa ka mas-uul ahaa saaxib. Ay jalamna qofka reer Burco waa aqaano kas buu dilaaba. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, wallahi inaan been ku sheegin.
Isku sheegi.
Reer Burcaan ahay yaa qaqaac ama ciidankiisaa ku cunaaya anigiisa, laakiin wuxuu ku fiicnaa haddaad dhahdo waa xanuunsanaya, mustashfa waxa meel yar la dhaho maaragtay.
Chemist.
Waa barta lagu diyaarinayo doomaha eegfir qashin, waa qolka lagu diyaarinayo doonta bartaad ka raacaysid. Doonta shidaal bay u baahan tahay, isla shidaalka gaari meeshan jana waa guriga nin Liibiya saaxib, waa wadan qaniya saaxib. Wallaahi bilaahi gawaadhida taalla iyo sida u ekaa nis dinaar in ka badan baa 500 oo qof oo nin roortidooda aan kusoo qaadi jiray, lagu soo qaadi jiray ka hor. Wallahi inaan shida bartii baan tagnay. Kadib markaan meesha tagnay oo meesha timir baa taalla, dhakhtar caadiya maaha, xoogaa timira, biyo meesaxa iyo shidaalkii oo gaari guriga ku dhex yaalla.
Niyadda lagu dhisaa, caafimaad niyadda lagu dhisaa.
iyo meel yar yar Jijiifsanaysaa bisaha midhmidh baa kaarjibintii baarsitamolka lagu keenaya. Halkaas sheeka markii maraysay aan joognay one week baa la yidhi soo kor haddaba waa raysateen hooyadii was. Qolka meeshaan idinku celinaya. Bartii baan ka baxsanay anigii ku kale. Marka aniga Xamsi go-aanaan gaarnay Weliba go-aanka waxaan ugu tashkiiliyey cunug Nigeriana oo meesha iska helnay oo isaguna xanuun saaid la ahaa, keliyaha mid fadhiisatay biyo la'aan aawadiis. Babaradhini waa meesha haddaad ku noqotaan waa dhimanaysaan buu dhahay, baxsada uu naga horbooday. Marka waxaa jira mataqaanaa laamiga dhexdiisa ma ku eryan karayaan, shacab baa dhex maraya, wadooyinkii waaye, ma mataqaanaa, ma garanaysaa?
Laguma toogan karaa.
Exactly, ma ku toogan karo oo isaga laftarkiisa meel waxaa jirta dowladdii ay kasii yar shaqeynayso xaafado.
Meel,
Ya, ma garanaysaa? Ha, oo dowladdii, ma garanaysaa? Marka fursad baad u leedahay inaad adoo ku arkay gaari marka meel traffic light uu ka qabtay bireega, anaga dusha saaraan saaranahay, shiraac baa nagu xidhan baa la yar, saasaa iska naana waan degnay saaxib, rag waa cararnay wallahi. Saas intuu noo soo eegay miyaarad saasuu nagu soo eegay oo sii socda. Xagge aadaynaa markaa saaxib? Trablis intaasoo milyan ku nool yihiin, adduunka ma garanayno. Bartiiba show shurdaana wareejisay, waa ciidan askari oo military, waxay xidhan boolis min weyn intum xerada qor waxayna weydiinayaan xerada ka timaadeen, carabi bayna leeyihiin, halkee ku taallaa, inay tareebi, inay muharib weyn, muharib weyn weyn ismiha wixii ma garanayna naanay saaxib, annaga ma garanayna. Xabsiga dalaq, laakiin xabsiga muxuu kuna janno ahaa saaxib, saddexda cuntaba waqti cunto waa cayilin intaas. Waxaa la sameynaya subax waxaana la kaxayn jiray subaxii, ana la kaxaynaa, shidaalaa nagula soo qodaa, shidaal nagula qoday.
Waa xabsi nidaam.
Waddanku qani waaya saaxib, carabta ilahay baa isaga daceeynayo. Shidaalaa qodaynaa, waa nala soo celinaa, shidaalaa qodaynaa, waa nala soo cuntaa nala siinaya saaxib. Nigerianka halkaas ku barananay, mid kaloo Ugandisa iyo Eritreana meesha ku arkay oo isaguna Nigerian ahaa oo Afrikaan ahaa. Sanad bay ku jireen, waxay dhaheen ma maqlaysaan? Haa, carabigay barteen. Meesha haddaa ku jirtaa waa ku dhimanaysaan.
Waa hata.
Aniga laab waxaan ku jiray bil iyo 21 habeen. Meesha marka la dhahay hooyada lagu dhaw wiilkaaga u dhintay meesha xabadda yarka kale yar kale ugu tiro Soomaaliya yarka casila dhahay dhag xabadda ay halkaas anagoo ordi sigoo orday bartaa intay ka dhacday wadnaha kaga baxday wallahi. Kadib waxa weeye jaajuur ilaahay amarkiisa oo dowladdu way isla wen yihiin, sidaan magafaa noo ilaalinayn ma ilaalinayn kuwani. Bas qolkaaga xataa ma soo gelayaan, cuntaa lagu soo tuuraya. Qolka waxaa noo yaala joodariga maaragtay oo biraha saa u kala baxbaxaan, sbriga weyn ayaa noo yaala, iskaga seexseexanana.
Sbringiga. Nadaafad iyo cunto iyo balaayo maata.
Waasaskan cuntada waa tanaa, jiiru bana wareeriyey, wax dhibaataa baa sinoo cayiliniyo. Kadib Nigeriankan qolka nagu xigay saaxib bay degnaayeen saaxib. Jaajuurka maaragtay bulkeetiga marka laisdul saaro soo sibir lama dhexgeliyo, bartaasay bir bay heleen oo meelaha ka shaqeyn kasoo qabay xuuqayeen basho dhowr isbuuc bay wadeen. Habeenka baddu saaran yahay jeelkan ku jirnana dig saa haddaad uga siista albaabka laadid badda waaye saaxib, waa dabaqa koobaad camalna weeyaan saaxib.
Xeebta. Waa tala.
Waxaana dhahnay Soomaaliyuna tacaal, nimanka raadhada bay fahansan yihiin. Ada anyway habeenada kamid markay ahayd 9 saac habeenimo, 3dii habeenimo bay laad ku dhufteen meeshii Nigerianka. Anigu waan dhahay ma jibi, anigu ma dhahayo waxbaan sameeyey, wallahi iga taybeen, waxa ma sheeganayo, Xamsa ay daawanayo saaxib, mataqaanaa laad bay saa ugu dhufteen. Geegtii maxaa ku xigay? Waa isi sii deynay saaxib, waa isku turnay tamuuxda maaragtay xeebta, tamuuxda xeebta shishig waa cararnay, xabaday naga soo dabarideen marka wallahi nabiga ku sheegay waa qabsatay cunugii, halkaasay ka qabsatay.
Wadna.
Haa, cunugii markay qabsatay ku Nigeriana lugta waa oranay, cunugii waa ka dhaqaaqnay, dee maxaan samaynaynaa?
Haade.
Kadib ninkan ba wuxuu noo geeyey Nigerian mukhalasa, mukhalaskii baa wuxuu wacay ku Soomaaliya Axmed Dheberi kula dhow ogaadeen reer Saaqa oo isaguna meel dhan u xidhnay. Kii baan ku dhahay niyo anu waan dhibaataysanay, niyo nin ogaadeyna baan ahay balaa Xamsaan ku dhahay ogaadeen baa tay reer Cabdillah tay reer Cabdillah tay ugaas nuur sheego adigana balaayaan ku akhriyay saaxib. Kii baan eeg waxa igu yaalla eeg sariif balaayo hadda waa ragga soo cayilay.
Ninkii xamaasadda qaad.
Haa, saas miyaa? Wuxuu dhahay waxaa idin samayn karayaa, guriguuna geeyey. Markaa muxaadada meesha laga shaqaysto ciyaalku maray guriguuna geeyey, xeradii naguma celin. Gurigaas 600 qof baa ku nool saaxiib, dabaq dheer weyn buu ahaa, saddex saddex qol, qolkiiba saddex qof, nadaafadda shoolada yar maaragtay baa u taalla, qof walba uu soo raraabinaya magaaladu gelaya, qof faamigooda lacagta soo dirayaan, xawaaladaa loo soo dhigaya, dhagdhag dharkaa iska bedelaynaa, nidaam saaxib.
Meel nidaam eh.
Waa meesha hosbitaal kow mustashfaa ku tegay oo ugu weyn magaca Ilaahay feedhahay burbur baan ahaa, saan dhul seexanayay. Marka hore magafa sibirkaan seexan jirnay, ma fahanta? Habeenkii doonta baa saaxiib saddex sideed dubood oo min 120 qof la saarayo. Annaga waxaa soo qaada kaale. Marka waxaa la tababarayaa mataqaanaa, waxaa la dhebel wuxuu tababarayaa ninkii aniga igula jiri jiray, ma xasuustaa meesha guri barwaaqo reer Boosaasoodka ahaa iyo cunug kaloo isaguna reer Boosaasood baa naaquude iyo naaquude ku-xigeen baa loo tababaray.
Haa. Haa. Oo tababar bilaab.
Tababarka ma taqaanaa? Waxaa la tusayaa meesha laga damiyo baalka iyo badda markay kacsan tahay, xilliga bacda shidaalka halka sida loo yar dhinto iyo waxaasaa la tusaya, no wax kale.
Driving sida.
Waxaa la siinayaa saddex qof oo bilaasha iyo $1000 baa loo laabayaa.
Dadkana adiga waay. Ninka kale maxaa la siinaya caawihiisa? Waa fooneeye iyo jiheeyaha carar dadkii taariibi Ha, intaasaa la siin, intaasaa lagu tababarayaa baddu sa hadday noqoto.
Compass. North aadaa lagu dhahaa marka.
Exactly lahaa halkaa markaa socotaan biyaha caalamka Mediterraneanka gelaysaan, markabka lambarkaasaa ka wacaysaan.
Qoy aad.
Nimca Samriye mataqaanaa, fanaanada imika kusoo noqonaysa fanka.
Ha ha ha.
Walaalkeed oo ka weyn oo Talyaaniga joogaa jira, isoo qora markaasi Cabdi Samriye maaha magaciisa, oo Soomaalidu kala tarjumaa jira.
Sax.
Oo dadka taariibiyaasha hay'adda badbaadada u shaqeynaya magaciisa kaashin ay ilaawi.
Yusuf.
Anyway, saaxiib, barta safka marka ku gelaynay baa gabadhihii soo gabadhii Caayisho uurka intaa leegiyon baa arag goor way ku dambeysay muddo ka hor.
Doontaas gaasha.
Wallaahi saaxiib, ha say intii boqol Aadan Samriye oo kaas baleg dadka beelaale haddaan moodayo Aadan Samriye iyo Nuur Samriye labada mid. Nimca Samriye walaalkeed weeye saaxiib, Talyaanigu jooga Roma. Ilaahay waxaa xasuustay aanan waayin, waan xasuustaa 9 saac habeenimo ahayd saaxiib, iyo wax jarjar doonteedii baan soo qaadanay, horteeda lagu jaajo generator baa lagu qabanaya.
Nool buuf.
Doontu gebigeedu waa halkan Cabaas, halkaas miiskaa saaran yahay ilaa halkan bay udhaxaysaa. 120 qof baa loo qaybiyey. Hoosta waxa la yar saaray maaragtay shafiitooyinka maaragtay baalka Somaliland iyo waxaas guryaha dusha dusha lagaga dhejiyo jiingada saan loo arag.
Sfito waksa ha. Ha.
Baalka saa dhulka loo dhigay saan ay u dalooshamene, ma garata? Hoosaa la dhigay saaxa, generatorka lagu qabtay. Annaga Ilaahay markaa xilligaas casri yar ilbaxa waxaa badatay doomihii dhimanayay. Doonta waxaa loo yar nashqadeeyey saddex qaybood. Naqaska halkuu naqaska ka geli lahaa maarta saddex qaybood oo naqaska laga kala siinaya, lacala haddii meel naqas ka baxdo sida laba kada u badbaadaan, ma garata?
Ha. Bakar.
Saddex qaybood baa laga kala dhigay. Marka doomahaasi reer xilligay soo baxayeen waa xilligan anugu kusoo beegaba bartii Caayisho leynkayga soo gashay saaxiib. Caayisho isku duuba, bismillah, raalijimad baa iga badbaadisay saaxiib. Allah alla ma ilahaadba waa cayilay aniga niyo, maxaan ku dhahay, jeelkaan cuni jiray iyo maqaayadda cuntada waa cayilay, ayadoo rafaaday uurka saa uga taagan yahay bas.
Jalka ku ceshaa feera.
Meeshaan ka soo baxsaday show meel dumaraa jirtay, meeshiiba aan dhahay waa xanuunsanay, xanuunka bembeenta ku jiray mataqaanaa, meeshii dumarkii ku jirtay iyo Hibaaq gabadh la dhaho oo habar jeclaa solomadoowa oo reer gabadha isku doon baa Hibaaq aad buu ku salaamayaa.
Ha, dumarka weli.
Wallaahi been kuu sheegay, gala safka la yidhi line shoodari waa meesha magafaha weyn ku arkayniyo. Garhku intaasuu leegyahay saaxib, intaasuu garhku leegyahay. Khamiis buu wataa, erkab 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 yaa web web waa meeshu sidii aan u fadhiisanayn ma xasuustaa? Sidii gaarigii aan ku dhahay Toyota, sidii wakaas carbeen dhaha, sidii baad u fadhiisanaysaa, saas saasaa u fadhiisanaysaa, saas gacmaha saasaa dhahaysaa, saasaa dhahaysaa saaxib, saas imse saacadood dee imse ilaa iyo dee ilaa iyo badbaada heshid iyo ilaa iyo dhimatid dee saasaa u fadhiyaysaa.
Sidii aan u sheegay. Ilaa laga helo. Laga helo.
Waayo lug haddaad kala bixisid kakaa fadhiya ogolaanayn qof hadduu kaco haa baasha dhan basaasa.
Maba daaqaysaba. God damn it.
Anyway, shakee kuu daadanay saaxib, waa la shiday generatorka niyo
Herkiina raacday.
sii daa baa la yidhi. Wallahi ha maxaa la siinayaa naaqudaha maskaxdiisa u khalkhalin, dhowr feetaa loo dhiibayaa.
Oo isku dejiyo.
Wallahi been kuu sheegay, magaca Ilaahay ani feeta waxay ta ma garanayo, tubaako ama wiidhka waa taqaanaan, wallahi ma garanayo.
Mid bibsanaa biibsanaa ilaa.
Guri barwaaqaa dhahay ee dhalay la jiro waa saaxib. Markii uu fikiray oo ninkii badbaadin doona Ilaahay gacantiisa wuxuu sameeyey arrin Boosaasood buu ahaa, Deshisha qabiilkiisana Deshishu ahaa. Saasuu fadhiisay saaxib, doonta ma saaray halkaa mid buu istaajiyey geeska wacaag baash xadhig yar saasay leedahay ku tirso halkaana tur. Qofkii kacaa balansigaa lumaya 120 qof haa haddii halka laba ka kacaa baashu halkaas istaagsaa.
Ah, baashana gudoomayso. Haddana waxaa waaye
Qofkii kaca iyo qofkii ii dhahaa intaa qabatan tuura. Waxaa ugu daran oohinta ka baxaysay, oohinta Caayisha ka baxaysay saaxib.
symbol.
Ma dareemi kareen xilliga aniga bad weligii ma arkin.
Xaalo xaalo.
Burcaan ku dhashay, kusoo koray, Jijiga igu xigto bad lahayn, Itoobiya bad ma laha, weligii bad ma arag, weligii yallahay bad ma arag say u eg tahay saaxib. Saasaa iga soo hadhay naxdin waxaa geesa wallahi shoog mariyo dil wixii wadan galay saaxib. Waxaan sii daawanayaa keliya ta daalkan ma dareemayo niyo, daalkan saan u ahay ma dareemayo. Waxaan sii daawanayaa Trablis reerkeedii oo sii dhumoyaa saaxib.
Oo sii dhumaa.
Baddaa sii geli lahaa mugdi, cirka iyo dhulka way soo egyihiin, geed la qabsada ma laha.
Wax
Ilaahayow diinta iga saar, Ilaahayow caafimaad caawa ha igu seexin ayaana kusoo toosin haddaan been ku darayo.
Ilaahayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana mid beena ku darayn, wallaahi waana dhartay. Ilaah curadayda iga qaada adduunka ugu jecla.
Caadi iska dhigno.
Fiiri, dhegeyso, waan xasuustaa saaxiib, mimarigii maskax sasan uga haya, weli ima ilaawin. Waan xasuustaa Trablis, way si leyrhkii. Magaaladu waa magaalo weyn, caasimada saaxiib.
Haa, Tripoli.
Oo dad qaniga ku nool yihiin, leyrarka way dhumaysaa, way dhumaysaa.
Magaalooyinka Afrika ugu weyn ku jirtaa.
Maxaa laga baqayaa kale? Ilaalada xeebaha, taariibayaasha dowladda Liibiyada ahaa inay nala qabto, taana waan ka baqaynaa.
Patrol.
Ani maxay ga galay saaxib? Saa intaan noqday ba mar qura labay qabatay, yaa lalaba gebigeyga saasaan iska noqday. Muddo kadib baa waxaan ku tusay roob shigagagaxda nagu dulhaya iyo baalkii ole car waa qofka dhaqaaqa oo feeta u duubantay gurub waa. Wallahi waa dejinayaa stel, waxaa loogu talagalay mataqaanaa iyo iyadoo la ha kadib waa soconay, ha waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay.
Asi ku jireen cabaafadiisa.
Saddex doomood markaa, laba doomood baan geesaha iska daawanaynaa, halkaasaan fadhinaa. Oo waa soconaad, waa taa Maladuusa, Talyaaniga oo dhownahay, waa la isdhiirigelinayaa oo balaa iska leeyahay.
Gidaar sursa.
Mar qura uun gabadhii Caasha ahayd qaylo afkaa jarato, qaa waa uur qof. Bal waxaa sawirtaa gabadh adigoo uur leh oo sidaa lagu fadhiisiiyey, sidaas lagu fadhiisiiyey, saas.
Cunugii xoog uu soo baxo.
Cunugii muxuu dareemayaa? Ilaahay waan ku dhaariyey. Anu waxaan aaminsanay weliba gabadha bilaheedi weliba wax yar dhowr isbuuc baa u harsanaa.
Premature.
Cidhiidhiskii iyo cadaadiskii awoodii iyo fadhigii baa xabkii ka yimaaday saaxib. Markaasi oohin iyo qaylo, lugahaasaa ma dhigi karto, saa uma fidin karto. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi qofkii Libiya soo maray baa wallahi garanaya, lugahaasaa uma fidin karto saaxib. Wiil baa istaagay, siilka hooyadiin wase gabadha ka, wallahi wuu istaagay, magaca Ilaahay. Soo filmaanta ma daata qof sasaya, wallahi wuu istaagay. Cunug oo reer Boora maaha, waa Cali in la dhihi jiro, weyn u fidhi weyn baa hooyadiina laa wase buu dhabar ku dhaha. Gabadhu uu riixay, saas kan u riixay, kana saas u riixay, ka cabaay garab ku soo qabtay meesha oo doonta maaragtay oo geeskeeda saas soo halkan gees maaha qarka ayuu saas lugaha dhulka u yaalaan, saana ugu tiiriyey.
Ah. Iska laga xidho.
Saas ugu kala bixiyey, wallahi saas ugu tiiriyey. Markaasi guri barwaaqa markuu arkay in xaaladda xunta inoo buutinay, markuu oo qaylaan bilowna, waa dhimanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, aan dhimano oodaasaan gurnay maahano. Guri barwaaqa markuu arkay in xaaladda xun tahay, kaasin wuxuu dhahay gabadha meel oo wax jira laba tangi oo laba bahal oo ay yaalaan, mataqaanaa batrool, laba caagadood oo no afkii baa iga dhumay maasiri, laba jirkaan.
Ah. Oo shidaal. Laba jirkaan.
Ha oo iga saraa haddii lacala baalka shay ka go'o, mid ka midaba saa intuu qaatay badda saa ugu tuuray niyo. Wallahi ana waa arknay mid buluuga, baaladan waaweyn, kuwa buluuga weyn waaweyn, ma garanaysaa?
Haweenka oo gaas.
Ha booskii buu yidhi misaa uga riix, kii kalena u riixay. Gabadhii buu yidhi waa abbaayo, fadhiiso lugaha baalka. Markaasaa wiil baa dhahay, anigu marka gees kala fadhiya, lugahay dul saaro, meel dul saaro. Aabbo way oynaysaa, way oynaysaa. Ilaahay wuxuu isku beegaya qadarka Ilaahay, fiiri, Ilaahay wuxuu ku beegayaa in markabka annagana badbaadin doona uu saacada noo soo jiro, iyo in foosheedii iminka ay tahay saaxib, iyo annagoo ka baqay iyo doonta naga daba buuqii iyo qeyladii iyo kacitaankii dhash.
Doonta dalab. Oh shit.
Laakiin qays, laakiin maxaan kugu dhahay taar, maxaan kugu soo xusay saddex qaybood inay kala xidhan tahay.
Ah, back up yaa jiro.
Ha iyo biyihii soo galay. Markaa bahalkii wuxuu dhahay guri barwaaqo. Anaga markaa ma ogin doonta inay dalooshanto.
Don't panic.
Guri barwaaqa wuxuu ku dhahay cid yaan loo sheegin. Marka waxaa la siinayaa koolooyin lacalla iyo riski, ma garanaysaa? Koolooyinka lagu dhisay biyahana waa laga dhureeyaa, waa laga dhureeyaa, waa laga dhureeyaa.
Waa laga dhuraa oo caadi loo
Ha adiga saan ku joogni, wax yar kadib ba buug waa dhasheenyo. Kaale yaa ka jaraya haddaba bahalkii waa la noqotay.
wax lagu jiro maba la beeya.
Bal kaalaya yaa ka jaraya gabadha? Wallahi inaan beedi sheegin, xundhurta yaa ka jaraya? Ayadii dhiiggii xundhurtii, hooyo hooyo, waa saaxib, saa intuu qabsatay bay saa saartay, wallahi barta. Wallahi filim ka sheekeyn maayo, true history baa wallahi ka sheekeynayo. Saasay u qabsatay. Gabdhaha caqli badan markaa ma gabadh baa jirta, waxay dhahday wiil bahalkiisa dun saa intay soo jiiday bay dhahday bahalka maaragtay dun bay saa ugu xidhay meeshii.
Kaf.
Baalkan oo madheerta bay dun saa ugu xidhay, wallahi billah.
Madheerta.
Hay gisaagti lahaa bac.
Placenta iyo xundhurta.
Markaasaa wiilashii mid koor soo tuura, mid bahal tuura, ku qabo, ku qabo. Anigu waan sheegan karaa, anaa badbaadiyey, waxaa dhalaa no adeer macan anigaygii wayaa bro.
Anaa soo qabtay. Geesaa ka fadhiya. Waa sasanta adiga.
Saasaan leeyahay saax, wallahi saasaan leeyahay saas. Aniga dhan waan yaabanahay. Mid baa marka garaca oo idhaa wuxuu idhi hanadow iyo xaasbadeedka maaragtay.
Dhiigguu soo raaca.
Wallahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Muqdisho waa garacaas wiigi dhixi.
Ogeeshay.
Wallaahi bilaahi xidhay areefeeri yaa ana Muqdisho ka imi maahano mayaa baasbadeedka dhiig hadduu uriyo bes waa inoo dhammaatay. Waa sii naxaab ana waxaa leenahay inkaar qabtadani. Fiiri Cabaas, ma maqlaysaa?
Maxaa hadda fooliyey?
Maxay xilligan u dhashay? Ciil iyo ooyin iyo balaa isku maxay xilligan u dhashay?
Dartaa uu leeyahay.
Balaayo dhan baan iska fiirinaynaa markaas ari xogtii waa faaftay, dadkii oo dhan qaylo qaylo qaylo.
Haa.
Marka guri barwaaqo waxa soo jeediyey booska ay ku dhashay waa kala xidhka dhexday ku jirtaa meesha doonta daloosho inay gabadha la keeno oo biyaha iyo dhiigga isku milmaan, kadib si la isula dhuro.
Haa, hal mar.
Saa la isula dhuro, saa la isula dhuro. Saan u dhurinay biyo dhiiggi anigu macal waxba ma qabanayn saaxiib, waan yaraa, dadka u yar baan xilligaa ku jiray. Anigu wax hadda waan dhihi karaa anaa waxaa sameeyey, Caishan badbaadiyey, balaayo waa sheegan karaa wallahi, laakiin Ilaahay waa ka baqayaa. Waxaa laga yaabaa walaashiin dadkii asxaabteyda o dhan gaasi mar qura waxaan maqalnay fooneeyey baa markaa xilligii gaadhay waan garaacnaa. Marka waxaa lagu jiraa mid Englishta loo xushay keliya inuu ka hadlo oo lacala iyo balaayo oo la isku daraynaa, "We are here today." Marka wuxuu leeyahay location.
Latitude.
Marka foneey waan maqlaynaa and Jack location, location meesha sheega camal waaye.
Altitude to latitude.
Ma meel baan garanaynaa annaga dee bad Ilaahay oo Ilaahay abuuray oo cirka dhulka u eegba cirkiiba isu eegba dee.
Latitude iyo longitude aa lagu soo
Yeesa sheeg location. Markii dambe saaxib annagu niyad jabnay oo markaa maxaan ku jirnaa dhowr iyo 20 saacadood oo 2 maalin iyo jarjar camal adu ku dhawaada habeenkii maqribkii sidee oo roobkii intuu naga qaaday gebigaygaba saa iyo ilmihii yaraa iyo gabadha Caysho juq dhahayn juq mid yam iyo anagoo quusanay iyo naaqudaha. Markaa shuruud buu naaquduhu dhahay anagoo guri barwaaqo wuxuu lacalla haddaan dhimano wada dhimanaynaa, lacalla gacanteeda Ilaahay ku sameys maaha. Qof iga farta taaga, qof haddii lacalla markabku markuu yimaado haddii laydin dhaho qofkii idin waday yaa waaye, inay idin sheegayn ii ballan qaada, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddan idin halaagayaa buu dhahay.
hadaa dilaa baa
Haa, waa isla subaxii aan maqrib isla barqadii xalay oo kale, saddex afartii habeennimo, 10kii habeennimo oo kale barqinkii buu dhahay erigaas.
caawa kale uu dhahay saas
Annaga waxa wallaahi ba ku sheegayno, wallaahi ba ku sheegayno, wallaahi ba ku sheegayno, wallaahi ba ku sheegayna. Ilaahay muxuu keenay? Wax yar qura saaxib. Markabka maaragtay weyn biyihiisa waxaan bac baan saaranahay, hadduu hoos kaa soo galo gebigaygaba saasuu naga dhigaya.
oo gedinaa.
Haa, show wuxuu badbaadinayay doomihii imsaan sideed doomood baanu hayn, doomihii kale dhan markabkuu soconayay. Markii dambe barqurun baleebo wa nagula soo siiyey sax gabalkii sii dhacay
Waa ogaateen ilaala.
wa baa nagula soo siiyey. Aniga markaas waan indhahan isku hayay saasanska waa la ashaatay. Xilligii noogula talagalay locationkana la siiyey, taariikh cabirkii iyo maabkiina la siiyey, wixii way soo dhaaftay xilligaas.
Waqti cabirkina la siiyey.
Haddii badbaadada idiin iman weydo idinka idiin taallaa xilliga dee wixii oo dhan mataqaan. Haa, ma garatay?
90 extra time oo jirta.
Iyo naaqudaha isku xidhiya ma taqaannaa meeshan jasiira Malta.
Haa, Malta.
Malta maabkeedana waa haynaa inaan Malta isku tuurno iyo haddii lacalana la waayo weeyaan. Shidaalkii laba baan haysanay, mid waan tuurnay Caasho daraaddeed.
Wax Malta nii keenaan moodugtiin.
Haa.